بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu arki doonaa hordhac ku saabsan skeletal system, gaar ahaan maadada anatomiga. Haddaba barashada skeletal system waxaa loo yaqaanaa osteology. Osteo waa bone, logy waa barashada. Barashada lafaha ayay la dhigan tahay markaa. Haddaba haddii skeletal system wuxuu ka kooban yahay, muxuuse yahay haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay skeletal system wuxuu ka kooban yahay bones and the joints of the body and their associated cartilage. Skeletal systemka saddexdan ayuu ka kooban yahay: inuu yahay lafo iyo sidoo kale inuu yahay isgoys. Yacni labada lafood waxa u dhexeeya ayaa joints loo yaqaanaa, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano cartilage. Yacni cartilage af Soomaali ahaan waa carjaw. Haddaba maadaama introduction un aan ku jirno, waxaan doonayaa inaan in yar un aan afka ka sheego. Boneska waxaa weeye markaa oo shaqadoodii waxay tahay culayska jidhka ayay inaga caawisaa lafaha, meesha jointiskana ay yihiin kuwo u dhaxeeya lafaha. Haddaba cartilageska waxayna siinayaan xoog dabacsan, sidoo kale qaab dhismeedka jidhka ayay taageero siiyaan, sida saableyda oo kale. Saableyda markii la leeyahay waa dhinaca feeraha oo kale, waxay ka samaysan yihiin cartilage bay ka samaysan yihiin. Dhigta bannaanka ah waxay ka samaysan tahay cartilage, waa weliba gaar ahaan dhigta waxay ka samaysan tahay elastic cartilage bay ka samaysan tahay. Tracheahii, larynxkii, waxa oo dhan waxay ka samaysan yihiin cartilage ayay ka samaysan yihiin. Laakiin skeletal system markii la dhaho, buugaagta qaar waxay ku dhahayaan skeletal systemku wuxuu ka kooban yahay bones, joints and cartilage, sida hadda aan idiin sheegayba. Meesha buugaagta qaarna ay ku dhihi karaanba skeletal system waxaa la isku dhahaa bone, cartilage and ligament. Haddaba ligamentiga, buugaagta ligamentiga qoraya haddii aad aragtid hala yaabin, waayo ligamentiska wuxuu isku hayaa labada lafood. Sidaas la mid ah jointiskan maxaan idin iri, wuxuu u dhexeeyaa lafaha ayuu u dhexeeyaa. Meesha kuwa kalena ay qoraan skeletal system waxaa la isku dhahaa bay ku leeyihiin bone, joints, ligaments and tendons. Haddaba haddii lagu dhaho skeletal systemka wuxuu ka kooban yahay bone, joints, ligaments and tendon, haddii lagu dhaho tendonka naftirkiisa wuxuu isku hayaa muruqa iyo lafta ayuu isku hayaa, meesha ligamentigana isku hayo labada lafood buu isku hayaa. Buugaagta qaarna waxay ku dhihi karaanba skeletal systemka waxaa la isku dhahaa bone iyo cartilage keliya. Haddaba qaababka kala duwan haddii loo qeexo skeletal systemka waa isla meeshii un. Haddaba shaqada skeletal systemka ayaan wax halkan ku arki doonaa insha Allah. It provides our basic shape. Waxayna siinaysaa marka qaab dhismeedka aasaaska ah ayayna siinaysaa, yacni muuqaalka aasaaska ah waxa ina siiya skeletal systemka. Waayo lafihii haddiina lafa aynan jirinba, shape ama muuqaal la yeelan lahaa maysan jiri lahayn sideediba. Xitaa murqahan waxaa lahaa movement bay samaynayaan. Haddiina lafi jirin, murqo keligoodii laguma socdeen. Haddayna lafi jirinna, sida waslad hilib oo meel la dhigay unbaad noqon lahayd adiga dhanba. Sidaa awgeed muuqaalka ama qaab dhismeedka yaa inan siiya? Skeletal systemka ayaa ina siiya. Sidoo kale skeletal systemka support for the body, jidhka ayuu taageero siiyaa. Sidaas la mid ah skeletal systemka protects, waxay ka hortagaan oo ay ilaaliyaan vital organs, organiska muhiimka ah sida heartiga oo kale. Heartiga oo kale yaa ilaaliya hadda heartiga? Thoracic cartilage, feerahan oo kale ayaa ilaalinaya, oo yacni ribska ka horeeya organiska gudaha ku jira. Waayo ribskan, feerahan aad aragtaan, maxay difaacayaan? Organiska gudaha ku jira ayay difaacayaan. Lungska oo kale, sambabadii bay difaacayaan. Sidoo kale pelvic organiska ayay difaacaan. Pelvic organs waxaa maxaa la lahaa? Yacni Ha noqoto xubnaha taranka ragga, ha noqoto xubnaha taranka dumarka, ha noqoto pelvic organs ba la isku dhaha. Marka sidoo kale skeletal systemka houses cells, wuxuu guri u yahayba unugyada that produce blood cells, soo saara unugyada dhiigga. Waayo unugyada dhiigga waxaa lagu soo saara lafaha dhexdoodii. That's why ba markaa houses cells that produce blood cells loo leeyahay. Store minerals and lipids. Sidoo kale boneska, sida aad ogsoontihiin, waxaa lagu keydsadaa macdanta sida calciumti oo kale, waayo calciumta waxaa laga helaa iyadoo cuntada aan cunno. Jidhkeeni ma soo saarto calcium. Sidaa awgeed calciumtii cuntada laga helay ayaa lagu keydsadaa lafaha. Sidaas si lamid ah waxaaba la dhahaaba culayska lafta waxay ku xiran tahay hadba calciumta inta ay ka kooban tahay cadad ahaan. Sidoo kale lafaha waxaa lagu keydsadaa duxdii oo loo yaqaano lipidska ama fat, waayo red bone marrow iyo yellow bone marrow ayaa jirta. Gaar ahaan yellow bone marrowga ayaa waxaa lagu keydsadaa fatska qaab ah adipose tissue. Insha Allah halkan ayaan ku joojinayaa, maadaama uu introduction on iska yahay. Isagoo faahfaahsan insha Allah waynu arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.